بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu naxli baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay aayaadkii Alle ee markaa waxnala ka tusaayey. Ilaahay waa Allaha idinka soo bixiyey hooyooyinkiina caloolahooda idinkoon waxba ogayn. Samci iyo maqal, arag iyo fu'aad iyo qalbi buu idiin sameeyey Ilaahay. Inaad shukrisaan baa loogu talagalay. Miyaysan dadku arkaynin shimbiraha in lagu saqiray jawiga iyo hawada samada? Kuma haya kor markay duulayaan ilaa Ilaahay maahane. Arrintaana aayaad baa waxay ugu jirtaa qoom rumaynahaya. Wallaahu Ilaahay khalaqakum wuu idin abuuray. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum adinka min buyuutikum guryihiina sakanan meel lagu xasilo ayuu idinkaga dhigay. Qofku markuu guri leeyahay xaasna ay u joogto waa sakan, wuu xasilan yahay. Meel uu ku xasilo ayaa looga dhigay oo Rabbi guryihiina idinkaga dhigay. Safar ma gashay weligaa? Gurigaaga guri ka fiican haddaad deggan tahay xataa ma xasilnid, ma deganid, wax badan baa kaa maqan. Laakiin gurigaaga doqoshba ha kuu ahaadee, inta aad ku jirto sakan baad dareemaysaa, xasiloonni baad dareemaysaa, deganaan baadna dareemaysaa. Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum adinka min buyuutikum guryihiina sakanan meel lagu xasiluu idinkaga dhigay, degaan buu idinkaga dhigay, meel aad ku degtaan ood ku xasishaan buu idinkaga dhigay. Weliba guriga marka aad deggan tahay, afada kuu joogtana ay tahay gabar aanu guryan iyo qaylo aan badnayn, aan guryan iyo qaylo badnayn oo xasilan, waa deggan tahay. Gurigaaga marka lagaaga kacsan yahay dhibaatay kuu tahay, madaxaad ku soconaysaa, waad isla hadhadlaysaa, galuuska kore duleelka hoosaad ku xiraysaa. Waa marka lagugu kacsan yahay, waa markay gabadhu kugu kacsan tahay, waa mar allaala markaan lagu xasilinayn oon lagu dejinaynin. Wallaahu Ilaahay jacal waa yeelay lakum adinka min buyuutikum guryihiina sakanan meel lagu xasiluu idinkaga dhigay, meel la xasilo oo lagu dego oo lagu xasilnoonaado ayuu ka dhigay. Waxay dhahaan guriga oo lagaaga kaco waa ayaa ka dhib badan waxa adduunka jooga oo dhan oo ay kugu kacaan. Maxay kaa qaadayaan markaad bannaanka baxdoo lagu haydaarteeyo, lagu foorfoorjeeyo? Guriga markaad timaadana xasil iyo sakan iyo deganaan iyo raaxo aad dareento. Laakiin haddii caalamkoo dhan lagaa jecel yahay, maamadana ay kugu kacsan tahay, adduunkoo dhan baa kula wareegahaya. Wallaahu Ilaahi jacala waa yeelay lakum adinka min buyuutikum guryihiina sakanan meel lagu xasilo. Wa jacala wuxuu yeelay lakum adinka min juluudi alancaami nimcoolayda maqaaradooda buyuutan guryo tastakhifuunaha aada fududaysanaysaan. Maqaarka xoolaha guryaa laydinkaga sameeyey, teendhooyinka iyo guryaha inta saas inta loo sameeyo, marka la guurahayo la dafee la googooyee la qaado, marka meel la degana la dhigto, haraggaa laga sameeyaa inta badan. Wa jacala lakum Ilaahay wuxuu idinkaga yeelay oo uu idinkaga sameeyey min juluudi al ancaami nimcoolayda juluudooda, waa haragooda iyo maqaarkooda, buyuutan guryo tastakhifuunaha aada fududaysanaysaan yowma dacnikum maalinta aad guuraysaan, iyo wa yowma iqaamatikum maalintaad nagaanaysaan labadaba. Yowma dacnikum maalinta guuritaankiina, iyo wa yowma iqaamatikum maalinta nagaashihiina. Inta badan reer guuraaga isticmaalo mar allaala marka ay guurayaanna inta teendhada dhakowyada laga fufujiyo.
Canug yar baa loo diraya oo lee naa ka fuji gabar yar iyo ku yaroo walaalkeed ah, naa ka fufuji dhakawyada, faqfaq intay ka siiso yaa ratiga la saaraa, waa la guurayaa. Tastakhifuunaha yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum, marka la nagaanayo la degaayana inta rarada geelka laga soo dejiyo yaa afar cunug oo yar yar ah iyo hooyadood baa loo dhiibayaa, aabbo halkaasuu iska fadhiisanaya. Isla markii way taagayaan. Tastakhifuunaha yowma dacnikum, maalinta guuritaankiina, iyo wa yowma iqaamatikum, maalintaad nagaashiineed nagaanaysaan. Wa min aswaafiha, suufafka xoolaha, iyo wa awbaariha, dhogortooda, iyo wa ashcaariha, timahoodana, afaafan buu Ilaah idinkaga sameeyey. Ama afaafan baad ka samaysataan mataac ee alaab, wa mataacan iyo raaxo, ilaa xiin intii wakhti laga gaaro. Wa min aswaafiha, suufkooda, suufka macnaha waa dhogorta idaha, wa awbaariha waa dhogorta geela, wa ashcaariha waa riyaha timahooda. Intaba Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay mataac afaaf ah. Roogga iyo shumaca dhulka kuu fidsan waa maxay? Roogga dhulka kuu goglan, boorsada aad wadato, waxyaabaha kale, kabaha kuu xiran, intaba Ilaah muxuu ka yeelay? Wa min aswaafihaa, suufafkooda, wa awbaarihaa, dhogortooda, wa ashcaarihaa, iyo timahoodana afaafan, alaab baad ka samaysataan, iyo wa mataacan, raaxo aad ku raaxaysataan, ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaaro. Waa inuu ka duugoobo. Shumaca kuu goglan markuu duug noqdo waa la tuuraa, ku kalaa la keenaa. Boorsada aad wadato, shanlada iyo sakiinta kugu jirta markay jeexjeexday googoyso, ku cusub baad soo gadanaysaa. Wa mataacan ilaa xiin, ilaa wakhti laga gaaro. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum adinka mimaa khalaqa, wixii uu abuuray, dilaalan, harar buu Ilaahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Shay walboo Rabbi qalqay hoos buu leeyahay, har ayuu markaa leeyahay. Geedku hoos buu leeyahay, gurigu hoos buu leeyahay. Markaad cadceedda istaagto hoos baa kaa soo baxa. Wallaahu jacala lakum, wuxuu ka yeelay mimaa khalaqa, wixii uu abuuray xaggooda, dilaalan, Harar. Wa jacala lakum, wuxuu idiin yeelay, min aljibaali, buuraha xaggooda uu idinkaga sameeyey, aknaanan, dhufeysyo, gabbaati, meel aad ku gabbataan buuraha, meel aad cadceedda kaga dhuumataan, roobku markuu yimaado aad ka gashaan, meel aad ku gabbataanoo dhufays ah yuu buurahana idinkaga yeelay. Wa jacala lakum, wuxuu kaloo idiin yeelay saraabiila, saraabiil, dhar buu idiin sameeyey Ilaahay, surwaalo ama khamiisyo, taqiikum, idinka ilaalisa, alxarra, kulaylka iyo ku qabowga idinka ilaaliyaba. Wa saraabiila, iyo saraabiil, taqiikum, idinka ilaalinahaya, ba'sakum, baaskiina. Waa xilliga dagaalka. Waa dhar cambuurbireed ah buu Rabbi idiin sameeyo aan seefta iyo warankaba karin, oo wax allaala waxa lagu soo tuuro qalloocanaya. Wa saraabiila, iyo saraabiil kaloo, taqiikum, idinka ilaalinaysaa, ba'sakum, baaskiina, waa xarbadee. Kadaalika, saasoo kaluu, yutimu Ilaahay u taam yeelaa, nicmatahu, nimcadiisa, calaykum, korkiina, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuslimuuna, inaad hoggaansanaataan, inaad Ilaahay u hoggaansanaataan ood amarkiisa qaadataan ood isku dhiibtaan ayaad markaa mudan tihiin. Nimcooyinka naloo galaa weli naloo tilmaamayaa. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum adinka mimaa khalaqa, wixii uu abuuray, dilaalan, hoosas buu ka sameeyey. Wa jacala lakum, wuxuu kaloo idiin yeelay, min aljibaali, buuraha xaggooda, aknaanan, gabbaatiyo iyo dhufeysyo. Wa jacala, Ilaahay wuu yeelay, lakum adinka saraabiila, saraabiil iyo qamiisyo ama shaatiyaalo iyo dhardheh, taqiikum, idinka ilaalinaya, alxarra, kulaylka, kulaylka idinka ilaalinayo. Mar allaala markii qabow kulayl uu jiro ama kulayl uu jiro dhar loogu talagalaa jira, marka qabow daran uu jirana dhar loogu talagalaa jira. Saa darteed baa xilliga kulaylahana aad qaadataan dharkooda, xilliga qaboobahana aad dharkiisa qaadataan. Saraabiila taqiikum alxarra, iyo saraabiil oo qabowga idinka ilaaliya, way ku xadfan tahay.
Wa saraabiila, iyo saraabiil kale waa dhar oo taqiikum idinka ilaalisa ba'sakum baaskiina. Kadalika yutimu nicmatahu, saasuu Ilaahay nimcadiisa ugu taam yeelaa uu ugu dhammaystiraa calaykum korkiina, lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna inaad hoggaansataan. Fa in tawallow, haddii ay jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaqu almubiin, korkaaga gaarsiin unbaa ahaaday. Rasuulkii Allow, hadday jeestaan saas iyo nimcada iyo wanaagga iyo waxaas aad u sheegaysa oo dhan ay dhag u dhigi waayaan, adig korkaaga gaarsiin unbaa ahaaday. Waadna gaarsiisay oo waad u sheegtay rasuulkii Ilaahay, wax kale oo korkaaga ahaaday ma jiro. Fa in tawallow, haddii ay jeestaan, fa innamaa calayka albalaaq, korkaaga gaarsiin unba ahaaday, almubiinun ee cad. Yacrifuuna, waxay garanayaanay aqoonsanayaan nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, huma yunkiruunaha, haddana way diidayaan, way inkirayaan. Wa akharuhum, badankooduna alkaafiruuna, gaalo waaye, waa kuwa kufrinahaya. Wa yowma maalin bal xus nabcathu aan soo bixinayna min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, shahiidan markhaati. Huma kadibna laa yu'danu, loo idmi maayo, liladiina kuwii kafaruu kufriyey inay hadlaan, walaa hum mana ay ahaa yustactabuuna kuwa laga istictaab dalbahayo ama laga aqbalayo inay cudurdaar bixiyaan, inay sabeen soo xiraan, inay raaligelin bixiyaan. Walaa hum yustactabuuna, lagana cudurdaar aqbali maayo buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Wa idaa ra'a aladiina, markii ay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiyey alcadaaba cadaabka, falaa yukhafafu canhum, laga khafiifin maayo xaggooda, walaa hum mana ay ahaa yundaruuna kuwii loo kaadinayo. Kuwa Ilaahay dulmiyey oo shirki la yimid oo Rabbi inkiray, cadaabka markay arkaan buu yidhi Ilaahay, wa idaa haddii ra'aa ay arkaan aladiina kuwii dalamuu shirkiga la yimid ee dulmiyey alcadaaba cadaabka, falaa yukhafafu, laga khafiifin maayo canhum xaggooda, walaa hum yundaruun, mana aha kuwii loo kaadinahaya. Wa idaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum shurakadooda, waxay Ilaahay ula shariig yeeleen markay arkaan, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbigeeniyow haa'ulaa'i kuwani shurakaa'unaa shurakadeennii waaye, alladiina kuwii waaye kunnaa aanu ahayn nadacuu kuwa barya oo caabuda min duunika adi sokadaada. Waxay caabudi jireen ama dhagax ah ama geed ah ama qabri ah ama wax kale ah, markay arkaan bay ku dhegayaan, markaasay leeyihiin rabbiyow kuwan shurakadeennii waaye. Wa idaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum shurakadoodii iyo waxay Ilaahay cibaadada ula wadaajiyeen, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa rabbigeeniyow haa'ulaa'i kuwani shurakaa'una shurakadeennii waaye, aladiina kuwii waaye kunnaa aanu ahaan jirnay nadacuu kuwa barya oo caabuda min duunika sukadaada. Fa alqow way rideen, way ridahayaan, waa kuwii la qabsaday ee la yidhi kuwan baa shurakadeennii ah, way jawaabayaan ilayhim kuwii qabsaday oo yidhi kuwan baa shurakadeennii ahaa, yaa waxay u tuurayaan xaggooda alqowla qowlka, innakum adinku lakaadibuuna beenaayaal baatiin bay leeyihin. War xaggee nagu aragteen, xaggeedna shurako nooga dhigteen, xaggeed nagu caabudeen, saasay markaa leeyihiin. Fa alqow waxay ridahayaan ama ay u rideenba ilayhim xaggooda alqowla qowlkii, innakum adinku bay leeyihiin lakaadibuuna beenaalayaal baa tihiin. Wa alqow way rideen ila Allaahi, waa dhammaantoodii Ilaahay xaggiisa yowma-idin maalinta assalam isdhiibid iyo hoggaansi, waayo wax kalay qabtaan ma laha. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta. Wa alqow way tuureen ilallaahi Ilaahay xaggiisa yowma-idin maalintaa assalama hoggaansi iyo heshiisba iyo isdhiibid bay u tuureen. Wadalla canhum xaggoodana waxaa ka dhumay maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurta.
Wixii iftara iyo been abuurad ay la yimideen kaasaa lumay, wax ka jiraana markaa aysan markaa jirin. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum adinka min buyuutikum guryihiinna xaggooda sakanan, meel lagu xasilo ayuu idinkaga dhigay. Wa jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay min juluudi alancaami nimcoolayda haraggoodii maqaarkoodana buyuutan guryo, tastakhifuunaha aad fududaysanaysaan yowma dacnikum maalinta guuritaankiinood guuraysaan, iyo wa yowma iqaamatikum maalinta nagaashihiinood nagaanaysaan. Wa min aswaafiha suufafka xoolaha waa idaha dhogortiisii, wa awbaariha iyo dhogorta geela, wa ashcaariha timaha riyaha iyo ariga. Intaasba Ilaahay afaafan alaab buu idinkaga sameeyey oo idinkaga yeelay, wa mataacan iyo raaxo aad ku raaxaysataan ilaa gaara. Wallaahu Ilaahay jacala waa yeelay lakum adinka mimaa kii xaggii khalaqa uu abuuray dilaalan harar iyo hoosas buu Ilaahay ka yeelay ama ka sameeyey. Wa jacala wuxuu idiin yeelay lakum adinka min aljibaali buuraha xaggooda aknaanan gabbaatiyo ama dhufeysyo. Wa jacala lakum wuxuu kaloo idiin yeelay Ilaahay saraabiila dhar taqiikum idinka ilaalisa alxarra kulaylka iyo kuwa qabowga idinka ilaaliyaba. Wa saraabiila saraabiil iyo qamiisyo taqiikum idinka ilaalinaya ba'sakum baaskiina dagaalka waaye. Kadaalika saasoo kaluu yutimu nicmatahu nimcadiisa Ilaahay ugu taam yeelaa uu ugu dhammaystiray calaykum korkiina lacallakum waxaad mudan tihiin tuslimuuna inaad hoggaansantaan. Fa in tawallow haddii ay jeestaan buu yidhi Ilaahay, fa innamaa in kala meehay rasuulkii Allow calayka korkaaga waxaa uun ahaaday albalaaqu gaarsiin almubiinu ee cad. Yacrifuuna waxay garanayaanay aqoonsanayaan nicmat Allaahi Ilaahay nimcadiisa, humma yunkiruunaha haddana way diidayaan way inkirayaan. Wa akhaaruhum badankooduna alkaafiruuna waa kuwa gaala ah. Wa yowma maalin bal xus nabcathu aan soo bixinayna min kulli ummatin ummad dhammaanteed shahiidan markhaati, waa maalinta qiyaamee. Humma kadibna laa yu'danu aan loo fasaxayn inay hadlaan liladiina kuwii kafaruu kufriyey, walaa hum aysan ahayn yustactabuuna kuwii laga cudurdaar aqbalahayo. Cudurdaar ay keystaanna laga yeeli maayo, sabeen xir iyo raaligelin inay bixiyaan intaba aan laga yeelaynin. Wa idaa ra'aa markay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay alcadaaba cadaabka falaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda, walaa hum mana ay aha yundaruuna kuwii markaa loo kaadinayo oo loo sugaayo. Wa idaa ra'a aladiina kuwii markay arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum shurakadooda, qaaluu waxay leeyihiin rabbanaa rabbigeenniyow haa'ulaa'i kuwani shurakaa'unaa shurakadaennii waaye, aladiina waa kuwii kunnaa aanu ahay nadacuu kuwii barya min duunika adi sukadaada. Fa alqow way rideen ilayhim xaggooda alqowla qol bay u soo rideen, oo kuwii shurakada ahaa oo wax loogu shariig yeelay hadda la yidhi kuwaan waaye yaa jawaab siinaya kuwii kaloo waxay yidhaahdeen innakum adinku lakaadibuuna beenaalayaal baa tihiin. Wa alqow way rideen oo way ridayaan ila Allaahi Ilaahay xaggiisa yowma-idin maalintaa waa dhammaantoode assalama isdhiibid. Wadalla canhum xaggoodana waxaa ka dhumay maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa markaa been abuurtaa. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaahi zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduuna. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.